Waxaa muhiim mustalifoy waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas wax weyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna yidhaa DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaa abaa DNA ii qaad, I'm ready. Subaxdiina wuxuu igu yiri tee abaay macaaney, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa. Okay, accept iska dhahay, because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qabar Suugaanay kuusoo hartay, weligay guri kuma xiran mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay niho gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri abaay macaan, maba jooginba anay dunidan. Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Haye, intee ku maqnayd abaay? Wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi another level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walba way dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa. Personal markaa qofka is rabtiin, laakiin markii go-aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna, dee maxaan isku sheegaynaa? Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay, Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono, haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani adigo iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, iisoo waxay yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaa haddan soo dhigayaa. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana, anaa idiin soo qarxinayo. Fiidiyoga noo hayaa, aan soo dhigaa, isagoo ka daaya ilan codka teleefoonkooda yaa lagu duubay, ayagoo ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Ma soo dhigaa laba gabdhood isjaqaysa? Waxaan isleeyahay caradii ku qaadin.
Gabdhaha ka daa.
Aduba ceeb ma jeclidi Rayaani, ka daabaa. Wallaahi bilaahi saas marna waxaa isleeyahay dhig hooyadada wasaane, haddaan soo dhigo wallaahi mustaqbal xumaa ku dhacaysa.
Ka gambi, ka gambi walaale.
Waxaan hayaa Qamar Suugaani, gabar kale, gabar kale.
Fiiri magaca daa, dadka magacooda daa.
Wallaahi mayaa soo dhahdeen kulligiin, walaa waan ka daynayaa, waayo anigu ma jeclayn la ceebeeyo. Ani hadda maanta wax weyn laygama soo dhigin. Ani in my life anoo qaawan iyo anoo saas yaa layma qaban. Ninkii ugu horreeyay aniga cod iga duuba oo lajana Qamar Suugaani waa brother, waan ku salaamayaa. Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamedey, aniga big deal ha igaga dhigina, waxaas big deal ma ahan. Yaa sheekada caawa micnaha inaan nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiinin, Cabaas laftirkiisa beejkiisa ay gelin ilmeyga abood waaye daqamaatiini, laakiinse labadooda mid isxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa, okay? Qofna si cadcadeey uu iigu sameeyey, qofna si hoos hooseey uu iigu sameeyey, okay? That's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaa ku dhahayo.
Halo. Okay.
Anigana qof xun maahay, laakiin qof kulkulula ahay, that's why.
Sheekada saas oo
Way raalli waaba ka ahayba, cadaanka idabigu lahaaya, bismillaahi.
Idinka maxaa liidiin dheh? Ayaga ku jeeda.
Baa idin sheegayaa, qof hinaasaaya wax walba ka filo. Ani wallaahi ma jecli inaa waxa gudaha privacyga sii galgalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi niyo ma aqaan dadku waxay u kala dhashaan dhiiranaanta iyo edab darrada iyo falfalxumada lasoo saaro. Aniga waxaa jeclahay wax kuweeratile bulshada inaan ula hor imaado, laakiin falfalxumo iyo saqajaannimo iyo yuslisnimo wallaahi lama hor imaan karo. Ma hadda Qamar Suugaani waa lacag weyn iga dhigaysaano, aniga aad qolal iga soo furanaysa idinkoo aniga dhali kara. Habriyaal, habriyaal, se wax idinka yihiin habriyaal? Dee idinka jacaylkiina kooda soo sirsirta. Ooyow iska dhaafi adoo ninkaaga u ooyhaye, kan saddexow igu qabaye. Yah, idinkoo fooraraanay lahaayaa jaceyladiina koowaad qaarkiin. Yah, laakiin gabar yaroo yaa abuu iska dhahaysa waxaas wax weyn maahan. Haddaan duubi karaa xatee ee dhamaad iga yeesha. Qofka hadduu yaa wax walba ka filo, uu biyo kulul cabo. Codka si fiican u dhageysto, wax big deal ma jiro. Abuu bisaan dhahaa, waxaa kale iyo ama anigu lay kaarikeeha u keena waa may. Ninku jeclaa la guursadaa lahay. Gabar ay soo qorto. Okay, qofka inay u jecel yihiin in kale ma wadnaha intaan ka qalaan eegaya? May, inta ani aan ka arkayne qof jecloo iila ekaay, laakiin sometimes labada indhood aa leedaha waa ku qaldaan. Mar idaga iyo waxaa lalahay mar la daga. Maxay ahayd maamahdi? Mar la daga iyo haddii mar labaad, yacni marka koowaad uu qofku qayaano, mar labaad khiyaanadaas iska ilaalinaya iyo dabkaas. Codka atriishooyinka iga duubay muufigiina horta aan daawada keen mobilkan isii madaaraay. Wallahi rabbulkacba madaaraay, kansar laa urd waa fiirinaa bis, indhaha ku nuursanaa, indhaha bis ku nuursanaa.
Iska dhaaf gabdhahaas, iska dhaaf miyaanay gabdha dhashay. Gabaraa ku joogto, gabaraa dhali kartaa.
Aniga dadkii igu soo calaacalacalaya qoraalka wax soo dhigay dhahaya, maxaa laga reebta? Wax badan baa hayaa, wax badan ma soo dhigaa, ma iska soo dhigdhigaa intaan xanaaqo oo shaydaan i dafo. Yaa aabbaha wasaxaa iga rabtaa? Aa adi miya? Dadka aan leeyahay waxa iga soo dhig, waxa idinka soo dhigaa telefoonkooda codka lagu duubay. Qamar Suugaanin waxay dhaheen waan dileedna codka. Dadka say u daynaa marka kulligood maa safka maro. Wallahi niyo sometimes noloshaaba dadka qaar isku quurinbo. Qamar magacaaga dhulka la galo, qofka iisoo qoraa ma magaceyga dhulka la geli karaa? Horaa isku qabnay.
Ciyaar bad meesha ku haysaan waa kuwaasaa naagaha. Aabihin wase.
Ha dhigin.
Dhigi ma haaf yaraa ka tusaa say isku aqoonsadaan. What the fuck? Oh. Maxaa igaga baahan tahay? Hee. Naa wax ma soo dhigaa dhilay dhiladu dhashay qadka iga bax baloogan bugsaara adiga laftirkaaga.
Yaa waay.
Wax ma soo dhigaysa marka la iga badiyo. Wallahi waa soo dhigaa.
Iska dhaaf.
Qadka igaga bax. Adiga naagaha difoosta ma u tahay? Yah? Adiga naagaha sababta aad difooso ugu tahay ii sheeg abaa. Okay. Muuqaalka haaf yar idinka tusaa oo hordhacaya ee suga.
Yaana ma fadhiisatay waay.
Snapchat-kayga Rayaan Bajaaj la socda calaa kulli xaal. Waa soo dhigaa macsalaama Snapchat ka fiiri. Mid idin sheegaa live-kan waa idinkaga baxaa kow dheh. Haddaa sameynaa. Let me show you guys. Haddaa soo dhigaa dee qof walba meesha dhuusad ku haysaa.
Ka daa. Ka daa, ka daa.
Macsalaama guys, Snapchat-kayga hadda 2 minutes. Qofkan okay miya xaalka? La hadal. Inay wax ii ahaynaaba u malayhaaba. Naagaha iyada may qolka micnaha urbud maa lagula haystaa. Weydii.
Halo.
Ha soo dhigin, ha soo dhigin kuta.
Ee.
Aabaha cuni.
May ma soo dhigayso. Haye. Haye.
Haddii aanan soo dhigin hataa qabar sugaana soo dhigaa. Iska suga. Waxba ha soo daahin. Anaa hadda give me.
Haye.
Snapchat-kayga bis la socda calaa kulli xaal. Bye bye no qadka waa idinkaga baxay.
Diyaar waay.
Wax weyna meehen waxaas. Naag inis jeclay ahayd. So hadalka nina si u dheh, nina si u yiri. Codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya gun maahi. Wallaahi. Okay. Qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahayaan Riyaana yaa ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan special jacayl dee qofka ugu horreeya samey maahi intaa in ka badan. Naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl. Laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranayay ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal calaacalkaas iyo hadalkaas dhan suu iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tagin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha Qamar Suugaanine ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa. Laakiin maalintaa ani waxaasaa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Ani asagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesaa soo duubanayaa, anagoo iska seexday. Markaan iska seexday waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa la yidhi nin adi xaa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa aboobe aboobe, banaanka xataa xornimo ma dareemoos. Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, halow macaanta waa soo socda. Anna waxaan dhahayay Intay joogtaa? Wuxuu dhahaa waa soo socdaa, waa soo socdaa. Markii dambe waxaa iri inaad naaga la joogto, I know it brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. Dee adu qof dambi isku waa fahmi kartaa. Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow maxaa la jaraynaysaa waa? Ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixir meeshaan sidaan ku imid. Ma ogi abaayo. Abaayo reer Nairobi waa fadara oo idhah. Bis codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmo ma dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsana inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa abaay macaan. Haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye een odagayga ku sirsiranayo dhahe abow macaan qurxow haddaa ku waayo hee yah Ay ayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn aa iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjeclaan. Aniga haddaa jeclaayne wacaa. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaaday miyihi. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xirana, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun ganacyahow. Maxaan isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Xaa idiga qaldan? Wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga lay ku sirsiranaya. Aboo aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofka markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahaygii businesskaygan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Aboo macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa. DNA maaho, waa qaadaa, laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye, saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah naag calaacashamii hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waa tudhahay, waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta, anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka ninkay naagaa ugu dul tagay. Kadibna wuxuu yiri macaanto wallaahi waa lay sixraday, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya, waa lay sixraday, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado u yiri, aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, mi fahante? Isdilow haday tahana abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo, haddaa u baahana furaha gaariga laga gashanaa jirir wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta bara, ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa. Halow, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa Aishwarya Rai, Priyanka Chopra. Bismillahi raxmaan. Social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallah waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna waa idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo halayaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay? Laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kala. Laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah
Dhegeyso telefoonkan.
Sababtoo ah mataqaaniin qof maa kool ku jira, koolka maa qof ku jira, qofka u dambeeyay magaca ay mid baa idiin sheegayaa.
Dadka saar.
Anigoo markii igu horreysa wax jeclaada markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya, adii bahjo iswasiisiina haya, Soomaaliya ma soo daayaa. Laakiin aniga gabdhahaas waxaa aniga aan waxba u dhahin mataqaanin, aan hadda fiidiyoyaasha u soo dayn lahaa. Codkayaa duubay aan taaganah, ila ninkii qabaa duubay asaan ka bilaabaano. Saas ay tahay kama aargudsan karo, waayo waxaa jiro qof aad ka cadgoysan karto iyo qof aada ka cadgoysan karin. Waxa ugu xun qof aada ka cadgoosan karin marka wax kugu sameeyo oo doqor noqdo, useless. Wallaahi waa iska daynayaa. Sababta ay isaga daynaya, ceebo badan baa hayaa, dad badan oo dhalada jaanka saas u heystaa hayaa. Hadda idiin sheegayaa, waxaan idin hayaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani, oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaana hayaa. Laakiin uselessad mi ihi. Gabdhaha berri dhali doonaa, okay?
Hadda ku joogaan.
Hadday ii joogtaa gabar nina ilmo isku dhalno, ubad igala dhexeeyana, never ever inaa meel soo fariisto. Aniga iyadoo kii horeba waa i xumeeyey, okay? Meelna uma soo fariisan, kama aanan soo sheekayn. Cabaas one day intaan meel u soo fariistay anoo ka hadlaya, maaragtay, noo amaanayo mooye. Ilaahay baana ogaa waxaan ka tabanay, dhibkii aan dareemaya, I know it. Laakiin waxaas nin Soomaaliya uu yahay, nin Soomaaliya kulli ma wada dhahay, laakiin qaaraan qiimo lahayn oo uselessiina. Anaana xaafadaha qaldan ka bilaabay. So aniga anoo og qaladkayga wuxuu ahay dooqayga, qaladkayga ayuu dooqayga ka imaaday. So that's it. Gabadhna waa iska ogtiin, waa iska naxariis badan tahay. Haddii nin walbaana been sheega, Nin walba anaagtiisa been u sheega. DNA-ga aad la wareegeysaana, that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya ka soo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqota. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa dheh. Waxaas aniga naag isubtaa ah ma aysa gubin, waayo waxaan ogahay anigana uu nin kaleba ilmaha iga dhalin. DNA na South African joogaa, Nairobina intaan ugu yeeraan u qaadi karaa aniga, okay? Laakiin I don't need. Aniga maalintii aan Caloosheeda saa u duuduubtay. Waxay ahayd Nairobi maalintan joogay. Qamar adeerkii iyo walaalkii la dhashay intaan wacay waxaan dhahay, Qamar si kastaan u jeclahay, kaalaya iga wata, mas-uulka noqda idinka, wiilkiina kaxaysta. Qamar saasuu Nairobi uga tagay. Saasay taa qof cuqdad badan oo balaayaa oo baas iyo wax kala dhimay. Waxna ceeb ma keento. Weligeeda la iska aqli badin jiray. Qof weligii ma kaa aqli badin, gabar walbaa ninka aqli badiyaa. Qamar Suugaani ani waa iga wenya, almost wax badan oo iga wenya, waa iga aqli badan yahay. Maa tiraa suuqo intii geysto oo isoo gadan karaa xatee. Okay, marka waxaas wax weyn maahan, it's not a big deal. Nolosheedana aniga laba xaboo TikToka joogto iyo afar xaboo hinfeeya oo aniga codadkayga soo qaaqaadanayo kuma xirna. Lifekayga iyo nolosheyda anaa iska leh. Qofkaan doonaan ku darayaa, qofkaan doonaan ka saarayaa. Okay, qofka aan doono. Laakiinse wallaahi Faarax meeshaasuu iiga salaamaya. Faarax oo dhan maarkino dooka dambe aniga abaayo waa ku jeclahaa, ilin laysigama kay keenaayo. Abaayo waa ku jeclahay, muhurdi kari leyma dhahayo. Ani tookadan waa lay gaaday, qofkana waa la gaadaa, waa laga badiyaa. Wax weyn miya? Yah, mid baan idiin sheegayaana.